Daawadayaal, arrin halis badan oo kaleeto ayaa soo baxday oo lagu tuhunsan yahay inuu geystay dilaagii saddexda gabdhood xaafadda Islii ku dilay, Haashim Dhaqane Maxamed, mise Haashim Maxamed Dhaqane ayuu ahaa. Ninkaasi gacanta lagu hayaa, laakiin waxaa isa soo taraya dad badan oo xaafadda Islii uu ku dilay. Horey waxaan idinkula wadaagay inay gabadh kale maqan tahay, eheladeedaan la xidhiidhay, caddaymaheedana weli aysan soo dhammaystirmin, islamarkaana annaga aan naloo ogolayn inaan gabadhaas magaceeda iyo sidoo kaleeto xogteeda iyo waxa ninkan ka dhexeeyey iyo meesha lagu helayba aanan sheegi karin inta ay xogtu ka soo dhammaystirmayso. Laanta dambi baadhista dalka Kenya maanta waxa ay soo bandhigtay caddaymo hor leh oo gabadhaasi maqan inay gacantiisa ku maqan tahay lagu tuhunsan yahay. Waxaa sidoo kaleeto lasoo bandhigay isaga oo baco wata. Sawirka fiiriya, sawirkaas baco ayuu wadaa. Markaad si fiican u eegtana laba bacood buu labada gacmood ku wadaayoo weliba culculus. Nin dhiig iska duwaya inuu yahayna waad ujeedaa oo hoos fiirinayo, waxuu iska duwaya ama dhacaan ama dhiig ama qashin ama wasaq, wax markaasi ayuu iska duwayaa. Bacdaasi xilliga uu la soo degay iyo gabadhan la leeyahay xilliga ay u tagtay, gabadhan la leeyahayna horta wataa waa gabadhaa kale, gabadhaas kaleeto weeye, waad ujeedaan. Gabadhaas xilligii ugu wardambaysay, micnaha gurigaas uu bacda kala soo degayo, xilliga ay gashay ee gurigiisa ay aaday iyo xilliga uu bacda la soo degay maalmo yar baa udhexeeya, one day, hal laba maalin baa udhexaysa, mise maalin maalintay gashay labaatan iyo waxa weeye sagaalkii meelahaas ayaa loo qiyaasaya inay guriga gashay. 31-diina wuxuu soo saaray isagoo baco wata ayuu soo saaray. Caddaymo badan baa marka la hayaa oo gabadhaasi la xidhiidha. Gabadhaasi meeshay ka shaqaynaysay, magaceedoo saddexan iyo sidoo kaleeto waxa ninkan ay isku haayeen ama ka dhexeeyey dib baan ka dul istaagi doonaa, balse wax yar waxaynu dhegaysanaynaa codad yar.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Marka hore, maanta DCI-da Kenya warbixin la yaab leh ayay soo bandhigtay. Waxay tiri Haashim waxaa laga shakisan yahay in uu dilay gabar kale oo Soomaaliyeed, uu jarjaray, kadibna meydkeeda uu dhigay Langata. DCI waxay tiri 31 bishii hore, bishii tobnaad ayaan ka hadlayaa, Langata Cemetery waxaa laga helay lafo.
Qof goobta qubuuraha meel u dhow.
Haa, lafo ayaa laga helay. Markii lafihii waa la qaaday oo qofkii lahaa waa la garan waayey, laakiin DCI markiiba waxay bilowday inay ogaato lafaha ayaa lahaa, halkan ayaa soo dhigay. Marka maanta waxaa la sheegay, mase DCI waxay sheegtay inay ka shakasan tahay in lafahaasi ay leedahay gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Deeqa.
Deeqa Cabdi Qorane.
Deeqa Cabdi Qorane ayaa lagu magacaabaa. Taariikh 24 bishii tobnaad ehelka Deeqa waxay aadeen police stationka ku yaalo California, waxayna sheegeen in gabadhaasi ay ka maqan tahay. Marka DCI baaritaan ayay markiiba bilowday. Taarikh 29 bishii tobnaad CCTV-da waxay duubtay Deeqo oo alaab ka gadanayso mid ka mid ah supermarketka ugu weyn magaalada Nairobi oo la yidhaahdo Quickmart. Deeqo alaabtii ayay gadatay, kadibna waxay aaday dhinacaas iyo Lavington. Lavington waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi. Marka gurigay ay tagtay, CCTV-da way qabatay ayadoo guriga sii galayso. DCI waxay tiri gurigaas waxaa la joogay ninka la yidhaahdo Haashim.
Haashim Dhaqane.
Haashim Dhaqane. Marka gurigii ay gashay, gabadhii halkaasi ayaa lagu dilay. Maalin kadib Haashim wuxuu soo baxay isagoo wato laba bac.
Laba baco madmadow.
Laba bac madmadow ayuu watay oo xirxiran. Labadii bac isagoo soo baxaayo waxaa qabatay CCTV-da ayaa qabatay. Marka gurigina wuxuu ku sameeyey, waa la dhaqay. Markii la dhaqay, rinji cusub ayaa la mariyey si cadaymaha looga baabi'iyo. Haddii waa ogtahay, qof markii la qalo, markii la dilo, dhiig ayaa ka Marka dhiiggii ayuu qarinayay, rangi cusub ayuu mariyey gurigii.
Dhiig badan baa ka baxaya.
Waxaa la sheegay Hashim intuu bacyihii qaaday Baa wuxuu geeyey Langata Cemetery, meesha lagu xabaalo dadka markay dhintaan ayuu geeyey. Marka waa arrin laxdin leh, aad iyo aad loo naxo. Marka hore waxaan ogeen in Hashim lagu soo ogey inuu dilay saddex gabdhood oo keliya, bal hadda waxaa soo baxaysaa in gabadh kale oo Soomaaliyeed inuu intuu dilay, jarjaray, lafihii shiilay, kadib uu lafeed intuu qaaday uu geeyey Langata Cemetery.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninku waa dilaa weyn, war ninku waa dilaa weyn, war waa musiibo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan horta la raadinayo waa dhab, waa gabadhaan aqaano, aabbaheed, eheladeeda, qoyskooda, reerahooda la garanayo weeye. Gabadh yaroo iskuul soo bogtay oo jaamacad meesha ka dhigata oo lagu magacaabo Deeqa Cabdi Qorane oo ehladeeda la garanayo ayay ahayd. Gabadh Kenyaana oo dalka Kenya ku dhalatay, ku barbaartay, Kenyaan ah saxa ah ayay ahayd gabadha. Gabadhaas iyo ninkan waxaa la tuhunsan yaho, waxaa weeye in badan oo qoyska ay sheegayaan inuu xidhiidh ka dhexeeya, micnaha telefoon oo dad isbartay oo wada hadla ay ahaayeen. Waxaa wararka kale ay sheegayaan inayba ay dhiigeeda simikaaryo ugu furtay, oo simikaaryadu isticmaalaya, maadaama isagu waa dhow imaaday waddanka, simikaaryadu isticmaalaya qayb ka mida iyadu inay u furtay. DCI-du walow aysan intaa faahfaahintaa aysan ku darin intaa, laakiin waa inta qoyska hoose laysla dhex marahayo weeye. DCI-du iyadu waxay soo saartay in Haashim Dhaqane gabadha ay u tagtay 29-kii, iyadoo weliba alaab intay ka iibsatay supermarketka Quickmart. Quickmart markay ay alaabta ka iibsatay, inay xaafad Lavington ku taallo, Lavington waa xaafad ka mid magaalada Nairobi ku taalla, ay aaday, guriga ay fuushay, kaamiradu ay qabatay iyadoo liftiga sii raacaysa, guriga Haashim uu joogay, qolka gurigiisa ay wada tageen. Kadibna 29-kii bay tagtay, 31-dii, waa 2 maalin gudahood, 31-dii isagoo baca wata, ood ujeedaan de idinka naftigiina inuu dhiig iska duwayo, inuu kala soo dhaadhacay guriga, dhiig isuu hilibka baalkaa usii waday, maydkaa la jarjaray usii waday, baca usii wadayna uu geeyey meesha la yidhaahdo qubuuraha Langata Rongai ee dadka lagu soo xabaalo. Halkaas baa lagu tuuray. DCI-du lafihii way aragtay, laakiin de waa qof jarjaran weeye oo la jarjaray. Qof la garanayo wejigiisa iyo waxlagiisa la garanayo toona maa. Waa qof la jarjaray oo macal wejiga de waa laga diiri. La jarjaray marka lagu leeyahay, macal wejiga si aan loo garanin dhegta waa la goynayaa, indhaha waa la soo saarayaa, waxaan oo dhan waa la jarayaa si aan loo garanin, waa la jarjarayaa. Marka qofka si aaban loo fahminba lafahan ruuxa uu yahay. Waa dilaa weyn run ahaantii, waa musiibo. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofka noocaasa ayaa bulshada ku dhex jiray, oo bal e weliba shaqa intii la siiyey oo iskuulle shaqo laga siiyey ayuu iskuulle ka shaqaynayey, oo wuxuu ahaa darawal uu ahaa ilmaha qaada, oo gaari taxiga loo gaday, oo dhaqaale la siiyey, oo waxa weeye la wadwaday oo nin quma laga dhigayay. Waa qofka noocaasa. Ilaahay baa inagu dhaariya, fiir adiga. Saddex gabdhoodoo horena way inaga maqnaayeen oo gacantiisay ku maqnaayeen. Middan afar ku dhe, midii uu xagga kusoo dilay, kuwo kalena waa uu soo socdaan oo hadda weli waxaa lagu raadjoogaa raadinta caddaymo dhammaystiran baa lagu raadjoogaaye. Waa macquul inay kuwo kalena ay soo baxaan. Gabadhan Deeqa Cabdi Qorana la yidhahdaa, sidaa horey ba idinku sheegay, gabarh yar oo iska iskuulle, waxa weye jaamacaad iska dhigato oo ciyaal sujuu ahoo waxaas iyo dil iyo waxa aan ka warqabin bay ahayd. Balse kolley ummaddu de way isbartaane, way isbarteen ninkan. Waa xidhiidh unbaa dhex maray, way wada hadlayeen baa la leeyahay. Lama garanayo ilaa iyo hadda sabab uu u dilay gabadhan iyo gabdhihii kaleba toona weli lama caddaynin. DCI-du laakiin waxay xaqiijisay 29-kii bisha inay u tagtay, 31-diina uu isagoo wataa mayd la jarjaray baca ku wata uu gurigii isagaa kala soo degay, una Langata uu sii qaaday, Langatana lafihii laga soo helay. Intaa way caddahay, walow gacanta lagu hayo dee caddayntu ay soo dhammaystirmi doonto, khasabna ay ku noqon doonto inuu sheego oo laga sheegsiin doono oo wixii ka jira uu soo dhammaystirmi doono. Laakiin gabadhaas way maqan tahay, gabadhaa way maqan tahay. Ninkiina wakaas aada u jeedaan ee meydka xunbaa lafaha waxa weeye lalminaya.
Waa musiibo, musiibo weeye. Ilaahay horta ninkaas hadduuba ummadda ka soo qabto intaa iga ekeeyey, Ilaahay baa mahad leh. Walow ay dad ku maqan yihiin oo fara badan ku maqan yihiin, laakiin waxaa ka darnaan lahayd inuu bulshada sidaa ugu sii dhex jiro, asbuuc walba uu gabarh jarjarto, asbuuc walba uu gabarh jarjaro, asbuuc walba uu gabarh jarjaro, asbuuc walba uu gabarh jarjaro. Taasaa nooga darnaan lahayd, taasaa nooga darnaan lahayd. Gabadhaasi way maqan tahay. Saddexdii horena dee wayo waaban soo duugnay. Waynu eegi doonaa daawadayaal, wixii ka soo kordho muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.